Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal, meel kastood ku sugantihiin, kuna soo dhawaada mar kaliya barnaamijkeeni Wargeysyada Waxay Qoraan, oo goorahan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo kala duwan aynu daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa haddii ay biqadaraha yeeshee. Qodobka ugu horeeya barnaamijkeena ayaa waxaynu ku eegi doonaa qormo ciwaan looga dhigay "Macalin nidaam yaab leh ardaydiisa ku baray xisaabta amase ku fahansiiya". Maroontaasi ku saabsan waxay noo sii faahfaahin doonaa bogo Bandhiga Dawan, cadadkii soo baxay maalintii Isniinta ay taariikhdu ahayd 27-ka bisha saddexaad ee sanadkan 2017-ka. Macalin lagu magacaabo Cat Miner oo xisaabta ka dhigay dugsiga sare ee Ebendon kuna yaala magaalada Cape Town ee dalkaasi South Africa ayaa adeegsaday nidaam cajiib noqday oo uu ardaydiisa xisaabta ku baray. Macalinkan oo da'diisu tahay 33 jir ayaa sheegay in markii ardaydu uu niyadjab dhinaca xisaabta ku arkay uu bilaabay inuu nidaam miisiga ugu soo bandhigo, iyagoo ardayda badankooda ay jecel yihiin miisiga. Macalinkan ayaa keenay nidaamkii qadiimiga ahaa ee xisaabta oo ah dhaqan loo yaqaanay hip hop oo gabayga oo kala. Habkan ayaa ardaydii ku kordhiyay xamaasad iyo dhiirigelin. Tani waa waxa ka dhigay inuu ka fekero keenidda manhajka xisaabta dhaqan gabayo hip hop ah si ay u curiyaan xamaasad iyo dhiirigelin ardayda waxbarashadooda ah. Waxaanuu nidaamkani sababay in xataa arday weligood ku xumaa xisaabta ay u jeclaadaan, oo arday keliya aanu ka maqnaan xiisadda xisaabta oo hore ugu adkayd 100%, haatanna ay xaadiraan dhammaantood galaaska. Waxaa kale uu u qeybiyey ardayda kooxo si ay u fududaatay tirooyinka kolba iyo xisaabaadka la isticmaalaya inay hesho kooxo kala nooca oo fudaydinaya isku dhufasho, xididka, qaybinta, isukeynta iyo xisaabaadka aljabra iyo jometariga oo kuwa manhajka uu ku bixinayay ah. Ardayda ayaa natiijooyinka xisaabta ay ka keenaan uu kor u kacay kadib markii ay niyaddoodu jeclaatay, islamarkaana macalinkani uu soo bandhigay habkan cusub ee uu fahansiinayo ardayda maadada xisaabta. Waa tahay daawadayaal, qodobkeena labaad ee barnaamijkeena Wargeysyada Waxay Qoraan waxaynu ku eegi doonaa qormo ciwaan looga dhigay "Madaxweyne gabadh la dhalatay u raadinaya ninkii guursan lahaa iyo weliba sida loogu tartamayo". Aburantaasi ku saabsannahay noo sii faahfaahiyo boga ku nasa Himilo, cadadkii soo baxay maalintii Isniinta ay taariikhdu tahayd 27-ka bisha. Madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi oo ku caana tallaabooyin aada u cajiiba ayaa haatan ku dhaqaaqay arrin aad u layaab badan, taasi oo ah inuu ku tallaabsado haatan arrin lala fajacay oo ah inuu gabadh la dhalatay oo magaceeda la yidhaah Kim Yon John oo da-deedu tahay 29 jir uu u raadinayo nin guursada. Sidoo kale waxaa arrin aad u layaab badan noqotay in ku dhowaad 30 nin ay u tartamayaan guurka gabadha la dhalatay madaxweyne Kim. Arrintan ayaa shabakada wararka ee Huffington Post oo wargeyska Himilo soo turjumay ay ku macnaysay inay la mid tahay barnaamij ka soo gala TV-ga loo yaqaano ITV 30, kaasi oo 30 dhalinyaro ahi ay ugu tartamayaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen guurka hal gabadh oo qura. Balse tartankan uu soo diyaariyey Kim oo ah madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu noqonayaa mid ka duwan barnaamijkaasi, waayo cidda la guursanaya waa gabadha la dhalatay ninka ugu muhiimsan dalka Kuuriyada Waqooyi. Hagaag daawadayaal, hore ayaynu ugu sii socon doonaa barnaamijkeena Wargeysyadii Waxay Qoraan. Markana waxaynu soo qaadan doonaa qormo lagu daabacay wargeyska The Indian News, kaasi oo ciwaan looga dhigay "Kadib geeridii madaxweynaha dalka Ciraaq ee Sadaam Xuseen iyo saameynta uu ku yeeshay dadka ay magac wadaagta yihiin amase dadka ay isu magac yihiin". In ka badan 10 sano kadib markii la daldalay Sadaam Xuseen, magaciisa waxa uu weli saameyn ku leeyahay nolosha nin ku nool dalka Hindiya oo ay ka siman yihiin magaca. Injineerkan bartay dhismaha maraakiibta ayaa aabihii waxa uu ugu magacdaray hogaamiyihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen 25 sano ka hor. In ka badan 40 jeer oo uu shaqooyin dalbaday ayuu ku guuldaraystay inuu helo, wuxuuna aaminsan yahay in magaciisu uu sabab u yahay shaqo la-aanta haysata. Maxkamadda ayuu tegey si uu magaca isaga bedelo. Waxa uu maxkamadda ka dalbaday in magaciisa laga dhigo Saajid. Muddo dheer kadib maxkamadda ayaa ogolaatay in magaciisa cusub lagu qoro waraaqaha aqoonsigiisa.
2 sano ka hor ayuu ka qalinjabiyey jaamacadda Nuurul Islaam ee ku taala dalka Hindiya. Inkastoo natiijo fiican uu helay, qaar ka mid ah ardaydii ay isku fasalka ahaayeen ay shaqooyin heleen, haddana isaga shirkadaha maraakiibtu way ka diideen inay qabtaan dalabkiisa shaqo. Way ka cabsanayaan inay shaqaalaysiiyaan. Waxay ka baqayaan in saraakiisha socdaalka ee ku sugan xuduudaha caalamiga ah aan kala kulmo dhibaatooyin, ayuu yidhi Sadaam, balse hadda la baxay magaca Saajid. Sadaam waxay la noqotay inuu carqaladahani kaga gudbi karo haddii uu helo baasaboor cusub oo uu ku qorto magaciisa cusub, balse carqaladahani intaasi kuma eka oo haddana mar kale waxa uu dib ugu laabtay maxkamadda. Waxa uu hadda dagaal ugu jiraa sidii uu u bedeli lahaa magaca shahaadooyinkiisa oo ugu qori lahaa magaciisa cusub ee Saajid, wuxuuna aaminsan yahay inay taasi ka caawin doonto inuu helo shaqo. Saajid oo keliya ma aha dadka kala kulmay dhibaato inay magac wadaag la noqdaan Sadaam Xuseen, oo horey u ahaa hogaamiye ay dad badani aada u jeclaayeen. Dalka Ciraaq dad badan oo Sadaam ay magac wadaag yihiin ayaa dhibaatooyin kala duwan la kulmay. Qaarkood xabsiga ayaa la dhigay, halka kuwo kalena ay la kulmeen dhibaatooyin la mid ah tan uu maray Saajid. Waa tahay daawadayaal, markana waxaanu eegi doonaa qormo lagu daabacay bogga xiisaha iyo xulashada ee wargeyska Hubaal. Qormadani ayaa wargeysku waxa uu ciwaan uga dhigay barkulanada bulshadu ay ku wada xidhiidho oo loogu baaqay inay wax ka qabtaan fariimaha xagjiriinta. Wasiiro ka tirsan dowladda Britain oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka ee Westminster ayaa sheegay in shirkadaha leh baraha bulshada looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa argagixisada iyo xagjirnimada. Xogayaha arrimaha gudaha Amber Rudd oo maqaal ku qortay wargeyska Sunday Telegraph ayaa sheegtay inay ka codsanayso shirkadaha sida Google, Twitter iyo Facebook inay gacan weyn ka geystaan xakamaynta fariimaha ay gudbiyaan kooxaha xagjirka. Waxaa la filayaa in toddobaadkan ay la kulanto madaxda shirkadahaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain oo isna maqaal ku qoray Sunday Times ayaa ugu baaqay shirkadaha internetka inay sameeyaan tiknolojiyad lagu ogaan karo islamarkaana meesha looga saari karo fariimaha xagjirnimada abuura. Baaqyadan ayaa kusoo beegmaya kadib weerarkii argagixisay ee uu nin lagu magacaabay Khaalid Mascuud Arbacadii lasoo dhaafay ka geystay agagaarka baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska. Weerarkaasina guud ahaan shan qof oo uu ka mid yahay Khaalid ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay 50 kale. Horaantii bishan, madaxa shirkadda Google u qaabilsan Yurub Matthew Britton ayaa raaligelin ka bixiyey kadib markii xayeysiiso ay leeyihiin shirkado waaweyn iyo hay'ado dawli ah lagu arkay bog ay koox xagjiri ku leedahay YouTube. Master Britain ayaa ballan qaaday in dibu eegis lagu samayn doono siyaasadaha u yaala Google. Waa hagaag daawadayaal, markan waxaanu kusii saqaynaa qaybaha dambe ee barnaamijkeena wargeysyadii waxay qoraan ee toddobaadkan. Qormada aynu markan soo qaadan doono ayaa waxay tahay qormo lagu daabacay bogga madasha wargeyska Ogaal, cadkii soo baxay maalintii Isniintii. Qormadani ayaa wargeysku waxa uu uga dhigay cilmi baadhis sheegtay in jacaylka dhabta lagu ogaan karo dhiigga qofka. Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay daraasad cusub oo dhowaan laga sameeyey dalkaasi Maraykanka ayaa shaaca ka qaatay in karunsheegista iyo in jacayl dhaba ninku u hayo afadiisa ama lamaanihiisa lagu ogaan karo baadhitaan lagu sameeyo dhiiggiisa, gaar ahaana marka la baadho qaybaha hormoonada oxytocin ama hormoonada mas-uulka ka ah jacaylka. Hormoonadan ayaa ah kuwa ragga marka jidhkoodu sii daayo ee ay dhiigga ku darsamaan lagu xaqiiqsan karo in jacaylku ka dhab yahay, halka dumarka ay hormoonadani ka yimaadaan oo keliya marka ay ilmaha jaqsiinayaan, taasi oo muujinaysa in labada jinsi ku kala duwan yihiin oo raggana Alla subxaanahu watacaala u geliyey jacaylka xaaskiisa, haweenkana uuga mas-uul yahay u godlashada ilmaha ay naaska jaqsiinayaan. Daraasadan oo lagu daabacay dhowaan wargeyska arrimaha caafimaadka ka faallooda ee Time ee kasoo baxa dalkaasi Maraykanka waxay intaasi ku daraysaa in baadhitaan lagu sameeyey 136 qof oo dhalinyaro da-doodu u dhaxaysa 20 jir ilaa 30 jir lagu ogaaday in kuwa jacayl iyo danayn xoogleh u hayso qofka dumarka ah ee ay la kulmeen ay kor u kaceen hormoonka oxytocin-ga, halka kuwii iska ciyaarayay ama aanay dhab ka ahayn aanay wax kor u kac ah iyo dareen hormoonadaasi ku saabsan aanu jidhkoodu sii dayn. Hormoonadan ayay daraasadu sheegtay in dhallinyarada hasaawaha ku jirta ay kor u kacaan muddo dheer, halka ay hoosu dhac iyo kor u kac ka dhexeeyaan dadka isqaba, taasi oo muujinaysa marba heerka sida ay isku danaynayaan gaadhsiisan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa qormo lagu daabacay bogga Gogooska Geeska Afrika, cadadkii soo baxay maalintii Axaddii ay taariikhdu ahayd 26-ka bisha saddexaad ee sanadkan 2017-ka. Qormadani ayaa wargeysku waxa uu ciwaan uga dhigay sayniska oo markii ugu horeysay qiray in geerida kadib ay nolol jirto amase dib laysku soo noolaynayo. Saynisyahano iyo dhakhaatiir reer Kanada ayaa u suura gashay inay soo helaan mararkii saynis ahaan ugu horeeyey ee si la taaban karo uga makhraati kacaya inay jirto nolol labaad oo geerida kadib uu qofka aadamihii gelayo, iyadoo la ogyahay in taasi ay hore Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamkuba u caddaysay in geerida aadamaha ee adduunka dushiisu aanay ahayn dhammaadka qofka, balse ay jirto nolol labaad oo aakhira ah. Natiijada ay xeeldheerayaashani heleenna waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee taariikhda sayniska. Dhakhaatiirtu waxay ku guulaysteen inay u fiirsi gaar ah iyo dhugasho ku sameeyaan maskaxda ruux geeriyooday kadib markii uu gebi ahaanba wadnuhu shaqada joojiyey ee si rasmi ah dhimashadiisa loo xaqiiqsaday. Waxaanay sheegeen in hirarkan lagu arkay maskaxdu ay aada uga egyihiin hirarka maskaxda qofka ay soo saarto xilliga uu hurdo, taasoo ay kala soo baxeen faham ah in qofku marka uu geeriyoodo amase uu dhinto uu waayey oo keliya xidhiidhkii uu la lahaa dadka ku xeeran, laakiin uu galay nolol cusub oo gebi ahaanba ka duwan tiisii hore ee adduunka. Warbixin uu Geeska Afrika turjumay oo lagu daabacay joornaalka Daily Mail ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa lagu sheegay in cisbitaalada Kanada ay u suuro gashay inay dhugtaan isla markaana kombiyuutarka ku diiwaangeliyaan dhaqdhaqaaq iyo wax u eg inay shaqo ka jirto maskaxda gudaheeda. Dhakhaatiirtu xaaladan ay arkeen waxay ku tilmaameen mid aan dabiici ahayn in la sharaxo, cilmi ahaana ay adag tahay, taasoo muujinaysa in aanay si cad oo dhammaystiran u fahmin waxa ay tahay shaqada ay maskaxdu qabanayso geerida kadib, balse waxay qirsan yihiin inay arrintani marag cad u tahay nolol jirta geerida kadib. Sida uu ku warramay wargeyska Daily Mail, cilmi baadhayaasha Kanada u dhashay markii ay arrintan arkeen waxa ay baadhistan la mid ah ku sameeyeen afar xaaladood oo kale. Saddex ka mid ahna waxay ku arkeen in maskaxda meydku ay dhimashada kadib sii waday shaqadii oo dabcan ka duwan tii lagu yaqaanay, balse haddana shaqa inay jirto muujinaysa. Xaaladda soo hadhayna muddo 10 daqiiqo ah ayaa ay maskaxda meydku si buuxda oo cad u sii shaqaynaysay. Gebagabadii, wargeysku waxa uu leeyahay waxaa la ogyahay in Islaamka iyo dhammaan diimaha samaawiga ahi ay caddaynayaan inay jirto nolol labaad oo dadku gelayo geerida kadib, laakiin waxaa arrintan weligeedba diidanaa kooxaha diinlaawayaasha, kuwa aaminsan sayniska iyo in wax kasta oo jira ay tahay in la taaban karo ama la arki karo ama la arki. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkan wargeysyada waxay qoran toddobaadkan intaasi ayaan ku saafmeeraya. Barnaamijka dhinaca kamaradu waa Jimcaale Aw Cali Ibraahim, habeyntu waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahina. Dhammaanta iyo dhammaantiin tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.